Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Dulyar ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wareegto uu soo saaray maanta mar kale ku magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaasoo loo magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka caafimaadka ee federaalka iyo heer goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeedka shirkaasi la isku afgartay. Ciidamada milatariga ah ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xisbiga Wadanina waxa uu aada u cambaareeyey xarunta TV-ga CBA ee xukuumadda Somaliland ay albaabada isugu dhufatay. Intaasi daawadayaal oo qodobadii warka ugu darkaroonaa, haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu wareegto uu soo saaray maanta ku magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku saleeyay magacaabistiisan aqoonta iyo waayo aragnimo shaqo uu leeyahay guddoomiye Madaale, oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri wareegtada madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale inuu mudnaanta iyo qorshaha xasilinta amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo tan bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga, kuwaasoo wareegtada lagu sheegay inay hortabinta koowaad u yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho eeba uga rajeeyay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub, isagoo ku adkeeyay dhammaan hay-adaha dowladda ay shaqo wadaagga yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu dhaqan galay maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay Arbaco, 7da Sebtembar 2022-ka. Ciidamada milatariga ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waa kan Liibaan Laki oo Somali Cable uga soo warama magaalada Jowhar.
Xogayaha guud ee degmada Mahadaay, Cabdulaahi Cali Furuqle, ayaa u mahad celiyey ciidamada militariga qaybta ku sugan degmada Mahadaay, kuwa oo howlgallo ku soo qabteen rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xogayahan ayaa hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sidatan.
Labadii bisha sagaalaad waxaan uga mahad celiyaa ciidamada inay shabkad abniyaada oo laga aasaasay degmada Mahaday ay ka hortageen, ay soo qabteen. Waxa waaye ciidamada waan ku bogaadinaynaa inay u dhaqaaqaan xagga horumarinta amniga iyo wax ka qabadka argagixisada. Argagixisadanu horumaray deegaanyadan u diiday, xasilooniyay u diiday, nabadgelyay u diiday. Cid walba oo shac mas-uuliyadu ka saaran tahay amba ciidama inay u istaagaan dabarjaritaanka waa kaan kara ummadan Soomaaliyeed kusoo baxday. Waxay laynayaan waxgaradka, waxay laynayaan sidaad ogtihiinba deegaanyadan hadda wadooyinkan waxay wadamankan ay ku sameynayaan Galgaduud, goboladan ah iyo Hiiraanbe, waxay ka gooyeen seedadkii, ceelashii ka gubeen ummadii, caruur yar yara oo waxaan arkaynay iyo hooyo umula oo la dilayo. Diintu ma qabto, Ilaahay kuwa ka baqaa ma ahayn, kuwa diinta been ka sheegaya waaye. Waxgaradka ku dhaqan degmadan Mahaday, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro waxgaradka. Waa aabbayaashayn, waa ehelkayni. Caruurtooda ururka argagixisada qof allaala qoftii salya raad ku yeelata lagu soo qabto inaysa soo daba kicin. Sababteera waxaa iskale dadka deegaankan ku dhashtay iikaa hogaaminayo hagaayo. Waxay leeyihiin shaqaalo noowaya, beeray ilaalihayaan, qowsaar nooway. Wallaahi inaan laga aqbali doonin shaqsi damboon la aqoonin deegaankan.
Wuxuu ku soo geli karayaa shaksi la og yahay, la diiwaan geliyey, cid allaale mas-uuliyadda ou geestana shaksi lagula xisaabtamo ou yeelana maa ina deegaanku deegaan leeska soo galo, albaab furana iyo dad lagu dilo leeska bixi doono naqamadoonyo lagihiina maqla furane. Qof walboo la qabtana ciidamada amniga cid allaala cidday ku qabtaan deegaankan, degmadan aan ku dhalan ka soo jeedin, hab sharciga aan ku soo gelin, masaafur aan ahayn, xaadir ahoo deegaan iska dhiga amba xoogsatana amba shaqaalaan ka naha deegaanka dhahayo, waa inay soo qabtaan, keenaan saldhigga iyo sharciga. Sharcigaa la marsiihaa. Waa in la ogaadaa, la xaqiijiyaa. Qofkii dhihi kara anaa ka damiina amba anaa keena deegaankan oo argagixisa, dhammaantood asal waxay u yihiin nuucmankaas waa argagixiso.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Xaruntii guud ee TV-ga CBA ayaa xukuumadda Somaliland lagu soo waramayaa inay albaabada isugu dhufatay. Waa kan wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ibraahim oo warkaa inoo soo diray.
Oo bilaa maxkamada shirkad ganacsi la iska xidho. Marka waxaanu leenahay wasaaradda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinkaa ka noqoto, ay waraaqda la noqoto, ay raaligelin bixiso, ay ogolaato in waddankan dastuurka u yaalla ee dimuqraadiga ah in sidiisa aynugu dhaqanno.
Xuseen Jaamac Xasan, agaasimaha guud ee telefishinka CBA, oo qaybo ka mid ah wafideenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay xayiraadda ay saartay xukuumadda Somaliland telefishinkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan ahay Xuseen Jaamac Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee TV-ga Codka Bariga Africa ama CBA TV. Waxaa halkan aan shir jaraa'id ugu qabanayaa in aan kaga hadlo waraaq naga soo gaadhay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waraaqdaas oo ku saxeexan yahay wasiirka, waxa ay ku qornaa qodobo odhanaya in TV-ga CBA lagala noqday ruqsaddii lana xayiray sida ku qorayd. Taas oo aan leenahay, taas iyagoo ku sababeeyey, wasaaraddu ku sababaysay in TV-ga ruqsaddiisii dhacsan tahay. Taana waxaanu leenahay TV-ga ruqsaddiisu ma dhacsana, ruqsaduhuna ma dhacaan, waxa dhacaa waa cashuur. TV-gana waa cashuurtiisi waa mid cashuuran oo waqti uga hadhsan yahay cashuurtii, waqtigu cashuurraa macal ruqsadna saa ku haysta weeye. TV-ga Codka Bariga Africa waa TV laga aasaasay Somaliland. Waxaan u baahiyaa wararka iyo barnaamijyada luqadda Soomaaliga iyo Ingiriisida. Markay sidaa tahay, waxa kaloo waraaqda ku qoran oo eedna looga dhigay in aanu baahinno warar kicin iyo iska horkeenid bulsho ah. Taana waxaanu leenahay waa been. TV-ga Codka Bariga Africa ma baahiyo mana sii daayo wax ku saabsan kicin iyo iska horkeen bulsho. Haddii aan eedna looga dhigayn in aanu baahinno waajibka saxaafadda ee ah in aanu dhinacyada oo dhan wararkooda baahinno, taas ay ku jirto mas-uuliyiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland, oo ay ku jirto dad shicib ah oo kala duwan, taasna aanu kala mid nahay TV-yada iyo warbaahinta ka shaqaysa Somaliland. Waxaa kaloo aan halkan ku caddaynaynaa in TV-ga Codka Bariga Africa uu mar walba uu yahay TV ku dadaalaya in uu bulshada u soo gudbiyo warar xaqiiqa ah. Waa laga yaabaa inay dhaliil arkaan, dhaliil kala duwan, mucaarad la dhaliilayo, mucaarad wax dhaliilaya, dhinacyada kala duwan is wada dhaliilaya, waana sunnaha siyaasadda adduunka. Saxaafadduna waa ku waajib inay dhan kasta ee warkiisa ay baahiso. Taasi markay sidaa tahay, waxa aanu ceeb weyn u aragnaa in ay wasaaradii in ay soo qorto waraaq ay leedahay shirkad ganacsi ayaan kala noqonayaa ruqsad. Waxaanu garanaynaa ruqsad marka la helayo inta wadee loo maro. Wasaaraddaa la maraa ee ku shaqada leh, waxaa la maraa wasaaradda ganacsiga, waxaa la maraa xeer ilaalinta. Marka intaasoo dhan ay marto oo qofku uu ruqsad helo, uu ku shaqeeyo, uu shaqa abuuru sameeyo, uu ku howlgalo, ma aha wax fudud oo intuu wasiir soo qoro ama wasaaradii soo qorto ay odhan karto ruqsad baanu la noqonaynaa. Wax suuragalana ma aha, waxaanu aqbali karaynana ma aha. Taasi waxay ceeb ku tahay Nidaamka dowladnimo ee 31da sano ka hana qaaday Somaliland waxay ahayd haddii ay dacwad qabaan, dacwad waa naga dacwoon karaan wasaaraddu, cid kale way naga dacwoon kartaa, laakiin waxay ahayd inay tagaan hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, inay tagaan oo gartayda halkaa lagu qaado oo aan halkaa dee lagu kala baxo. Laakiin Somalilandna kamay dhicin, adduunka meel kale ay ka dhacdayna ma jirto in ruqsad ganacsi si yaroo fudud oo bilaa maxkamada shirkad ganacsi layska xidho. Marka waxaanu leenahay wasaaradda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinkaa ka noqoto, ay waraaqda la noqoto, ay raaligelin bixiso, ay ogolaato in waddankan dastuurka u yaalla ee dimuqraadiga ah in sidiisa aynugu dhaqanno oo aynu warbaahintu xor noqoto oo ay xorriyatul qowlku uu noqdo mid ka turjumaya nidaamkan aynu qaadanay. Bulshaweyntana waxaan u sheegayaa in TV-ga Codka Bariga Africa oo ah TV ballaadhan oo luqado kala duwan ku hadla, xarumo waaweyn leh, in uu TV-gu yahay TV sii jiraya, TV aanay waraaqi xanibayn inuu barnaamijyada iyo wararka inuu baahinayo. Haddii Hargeysa la xidhay, haddii Somaliland oo dhan xafiisyadeedii laga xidhay, wuxuu leeyahay xarumo waaweyn oo ku yaala Nairobi iyo Lagos oo Nigeria ku yaala. Marka maantaba waxa wararka laga soo akhriyaya waxa weeyaan wadamada kala duwan ee Nigeria iyo Kenya. Marka waxaanu leenahay waan ugu baaqaynaa cid kasta oo xorriyatul qowlka jecel, cid kasta oo jecel dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland, in arrinkaas ay cambaareeyaan, in arrinkaas loo arko inuu yahay mid lafjab ku ah dowladnimadii iyo nidaamkii dimuqraadiyadeenu qaadanay ee Somaliland. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa in ay xorriyatul qowlka garab istaagaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Barakacayaal hor leh ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaarayaan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedisho, kuwaasoo wajahaya xaalad nololeed oo aada u liidata. Waa kan Ayuub Aadan Xasan oo warka inoo haya.
Dhar ma haysano, dhooni ma haysano, waxaan haysano ma jirto, gogol ma haysano, waxaan haysano ma jirto.
Awaaraana soo qaxisay, wax badan safar soo aheen, jidkaan soo rafaadnay, magaalada haddii imaadna dhibaatana kala kulmaa, dheef kalama kulmin.
Halkan aan ku suganahay waa santarka Doofil oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garasbaaley. Waxaa halkan imaaday bilooyinkii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan bishii ugu dambeysay, boqolaal qoys oo ka soo cararay abaaraha ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya. Dadkan ayaa gaar ahaan waxa ay ka kala yimaadeen gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo sidoo kale Baayo Bakool. Waxaana boqolaalkan qoys ka mid ah caruur aad ay ka muuqato duruufta nafaqadarada iyo sidoo kale caafimaad daro, iyo dad waayeel oo da ah ayaa halkan imaaday oo aanan helin waxyaabihii ay halkan usoo doorbideen oo ay kaga soo carareen deegaanadii awalka hore ay ku noolaayeen. Dadkan ayaa waxa ay iskugu jiraan caruur, dad da ah iyo sidoo kale haween oo iyagu laftikooda aanan awoodin in ay shaqaystaan. Dadkan ayaa wajahaya noloshii ugu adkeyd, iyagoo markaas aan haysanin raashinka qududuruuriga oo asaasiga. Sidoo kale waxa ay ku nool yihiin cooshadahan aad arkaysaan, daawadayaal. Ma saarno bacyo, waa keliya marooyin. Maradaasna waxa aysan celinaynin qoraxda iyo dabeelaha iyo markaa qabowga jiro. Waxaana halkan mararka qaarkood ku wada nool ilaa iyo saddex qof, afar qof ayaa buushkan aad arkaysaan wada gelaya oo markaasi iyagu isweheshanaya oo dabeelaha iyo dhaxanta markaasi dhacaya dugaal ka dhiganaya. Dadkan ayaanan helin gargaar, iyadoo dowladda ay gargaar u fidinayso dadkii abaaruhu ay saameeyeen, kuwaasoo iskugu jiray xoolo dhaqato iyo sidoo kale kuwo beeraley ah. Haddaba dadkan waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro si ay noloshooda ay u noqoto mid ka duwan midda hadda ay ku nool yihiin.
Xoolo dhaqataan ahay, iri iyo lo aan dhaqan jiray. Loodii waa dhammaatay, mar horeyba dhammaatay, abaartaa la'is. Irigan wax nolol ku haysan jirin. Xabadka nafka haddii la wada $15, $15 iyo $10 laga soo bixinay. Xabadii jiitamaysasaan u jiidanayna, kuwo caato ahoo hayoo nafta ay dhibaysine waaba iska dhidhinteenoo meeshii ay ku dhammaadeen. Waa naftaan la soo ceyrini, waa iska soo hayaan, abaaraan soo hayaan, mase asalba xoolaan ku dhaqneen. Xoolihii haddii abaar kala laysi waa iska soo hayaan.
Si iskiga soo hayaamayna meeshaanaa imaadnay Muqdisho. Muqdisho saan u imaadnayna belaan joogaa ani ahaantigayga. Wax maanta Ilaahay waa ku roon inteed u jeedaa iiraahana ma arkin. Dhar ma haysana, dhooni ma haysana, waxaan haysana ma jirta, gogol ma haysana, waxaan haysana ma jirta.
Awaaraana soo qaxisay, wax badanaan safar soo aheen, jidkaan ku soo rafaadnay, magaalada haddii imaadna dhibaatana kala kulmaa, dheef kalama kulmin. Wax Ilaahay iunkiisa oo ilma aadan on soo joogsadana male. Dheelmaha waa naga baahan yihiin, bac ma haysano, hooy ma haysana, dhar ma haysana, cunno ma haysana, biyo ma haysana, dhibaataana haysa. Annaga soo gaara ninkii muslimne oo muslim Maxamede oo walaalahayne hana soo gaara. Anu waddankayna ma joogno, dhibaatadina ay kaletana mana dayin. Magaalada imaadina kuma harsanan, guri la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, dhar la'aan aan isku hayn qabtay. Isbitaal ma haysana, qur'aanna ma haysana, waxaan haysana ma leh.
Weli waxna soo gaari maleh, roobkii meelaa aga hersaheena maleh, meelaa degeyna maleh, banaa cidlo oo buushaa iska deganahay, umudaa kor joognaa. Weliba wax hadda oo fara ku haayna maleh. Waxaa rabnaa walaalahaani oo Muqdisho joogaan, biyi ma haasani, ilmaha horta waxbarasho iska dhaaf waaybo, waxbarasho ma u haayno, wax maanta u haayna maleh. Beerihii baa naga soo abaarsadeen, Xamarkii haddii imaanana Xamarkii wax ku haayna maleh, wax oo hadda na soo gaari oo maanta oo gacan naga qabtay maleh. Wax la'aana iska taaganahay, ilmihii baahi anaga haaso, dhar loo xiraayo ata maleh, waa qaawagnahay. Wax hadda maanta oo fara ku haayna maleh. Waxaa rabnaa walaalahaani inay oo noo soo gurmadaan.
Beerihii beera fali jirni, beerihii waa abaarsadeen, macnaha hoola ma lahayn anag, laak beer falata iska ahayn, waa iska shaqaysahayn, beerihiina waa abaarsadeen. Xamara iska soo galnay, anoo umul eh daraad dhowaan dhalay, inta buushishkaana ku dhalay. Nolol oo waxaa ku noola oo Ilaahay og, wax la'aana waana haysaa. Alxamdulillah, walaalihiina kuko barkacani, ayakana wax la'aana iska hayso, anakana wax la'aanana hayso. Kuley rafaad yar ma nagu muuqdo. Inaa rabnaa walaalaheeda inaa wax degdeg naga siisin.
Sidoo kale waxaa Somali Cable la hadlay guddoomiyaha kaamkan horkacaya oo lagu magacaabo Khaliif Samow. Waxa uu inoo sheegay in boqolaalka qoys ay gacanta iyagu ku hayeen markii ay imaanayeen, balse haatan tabartu ay ciishay, awoodna aysan u lahayn in ay sii wadaan dadkan noloshoodu, maadaama waxyaabihii yaryarka awalka hore iyaga jeebkooda ay ka bixinayeen ay soo dhammaatay.
Walaalayaal, meeshaan waxaa la yidhaahdaa kaamkan daladan waxaa la yidhaahdaa dalada Doofilaa la yidhaahdaa. Meeshaan dadaa hore u deganaay, kaamay ahayd. Waxaa nagu soo barakacay barakac oo ka soo barakacay sida qaybaha Ilaahay kuusama diiday, ama Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose amaba Hiiraan, Ilaahay kuusama diiday kasoo barakacay oo Bay iyo Bakool kasoo barakacay ee halkan kusoo barakacay. Annagana Ilaahay kuusama diiday, alxamdulilaahi, dad waxaan ahayn oo qaxootiga iska markii horeba oo iska daalaadhacayay. Dadkii maadaama ay nagu soo barakaceen, annaga hadda karti iyo midka uma hayno. Dadkan meeshaan degan oo meeshaan kusoo barakacay oo kaamkan kusoo kordhay, waxay haystaan ma jirto. Dhulkaan degannahay hataa waa nagu yar yahay. Dadkan waxaan u hayna ma jirto, waxay haystaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa inta muslimiin ah oo wax haysato oo muxsiniin ah, hay'ada samafalaha, hay'adaha samafalkee, waxaan ka codsanaa inay dadkan soo saacidaan, inay dadkan soo saacidaan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa si aada u cambaareeyey xiritaanka xarunta TV-ga CBA ee xukuumadda Somaliland ee maanta albaabada isugu dhufatay. Mar kale waa kan Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta inoo haya.
In la cabuuriyo waxaana looga jeedaa oo aad uga jeedaan tacadiga aa shacabka Somaliland kula kici doonto xukuumaddu in la qariyo oo ay qarsoonaato unbaa ujeedaan, haddii la laynayo iyo haddii la xidhayaba. Waxaan u arkaa CBA inay tahay ta ugu dheeraynaysay ee soo gudbinaysay xaqaa'iqa Somaliland ka jira.
Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bagi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu cambaareeyey xayiraadda lagu soo rogay telefishinka CBA oo ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, waxaana xukuumadda ugu baaqay in xayiraadda laga qaado telefishinkaasi.
Ummadda dalka ka jirtaana waxay ku timi far doorasho, xukun military maaha, maaha xukun military. Shacabku dhibaatooyinka badanee uu qabo cidda gudbisaa, hadday tahay dhinaca nolosha, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay waxbarasho la'aan, hadday tahay adeegii bulshooyinka wixii ka maqan, saxaafadda ayaa gudbisa. Waxaa Taas tacadiga ay xukuumaddu kula kacayso saxaafadda, weliba codka CBA oo ah meel warbaahin ay codkeedu uu meel weyn ku dhaco oo inta badan gudbisa shacabka noloshiisa, baahida, wixii adeeg ka dhiman, albaabadaa loo laabay baa lay maantaa la xidhay. Waxa ayaan darro ah dowlad dimuqraadiyaed ku timi oo doorasho ku timi oo aad doorateen oo shacabku doortay in la yidhaahdo ma hadli karta ee waa la xidhayaa. Goor ay isu beddeshay xukun military xukuumaddii Somaliland, goor ay noqotay xukun military anigu garan maxalay bay xukun military noqotay. Ma saxaafaddu waxay ahayd oo dastuurku qorayaa inuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu hadlo, cabiro ra'yigiisa. Dastuurka Somaliland bay ku qoran tahay. Goor laga saaray dastuurkoo la lama hadli karo anigu ma garanayo. Waxa weeye TV-ga waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxa weeye dastuurkuna ma ogola, shacabkii idin soo doortayna ma ogola in la cabuuriyo. Waxaana looga jeedaa oo aad uga jeedaan tacadiga aad shacabka Somaliland kula kici doonto xukuumaddu in la qariyo oo ay qarsoonaato unbaa u jeedaan, haddii la laynayo iyo haddii la xidhayaba. Waxaan u arkaa CBA inay tahay ta ugu dheeraynaysay ee soo gudbinaysay xaqaa'iqa Somaliland ka jira. Si aan xaqaa'iqa loo ogaan ayaa albaabada ugu xidhaysaan. Waxa weeyaan waxaan ku talinayaa haddii laga dayn waayo oo caburintaa bulshada laga dayn waayo inay idinku kari doonto bulshadu oo ay idinku soo daadan doonto meeshaa ku jirtaan. Kacaankii Ruushka ka dhacay 1917kii, peace and bread, Somaliland baa maanta taagan. Baahi fara badan baa jirta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xafladda qalinjabinta ee dufcadda 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariis.
Xafladani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jibinayeen dufcadii 16aad arday ka aflaxda Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, arday, waalidiin, madaxda Jaamacadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay madasha suugaan ka turjumaysay waxbarashada.
Siyaasi hagaagsan, dadkiisa siraynin, hogaankiisa suuban, hankiisu sareeyo, Jaamacadda Soomaaliya cilmiga ka siyaaso.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya.
Intii ardayda, marti sharafta kale, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Runtii maantay waa maalin bilic badan. Anigu gadaalba ma fiirinba, horaan u jeeday, laakiin sidaan markaa idinkaga soo horjeedno aad bay ardaydu u qurxoon yihiin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka ka horeeyana inuu sidaan u qurxoonaado, waana u qurxoon yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadaalkii dheeraa, nafurnimada lahaa, duruufaha adag lahaa, caqabadihii socotay ee soo maray ardayda halkaan maantay 2000 ku dhow ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo waalidiintooda iyo macallimiintii dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen maantay oo kale inay gaaraan. Intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad u qurxan. Waxaan meeshan u soo istaagay waktiga oo aad noogu yar aawadiisa. Waxaan maaragtay waan soo koobayaa maaragtay hadalkayga. Waxaa aad iyo aad mahad u leh dadkii aas-aasay Jaamacadda Soomaaliya oo wakti aad u adag aas-aasay, inta sanado oo ilaa hadda ay soo socotayna oo maanta ay tahay dufcaddii 16aad dufcadda ka baxaysa, u soo taagnaa in ay maaragtay jaamacaddani ay bixiso cilmi oo maaragtay oqoon laga barto.
Oo ay soo saarto kaader maaragtay bulshada Soomaaliyeed wax ka galo. Waxa maaragtay haddaay muxuu ahaa isaga heesaha maaragtay ay nagu gubaabinayeen hobollada ka mid ah haldheg oo la dhahayo saldhigga nolosha waa aqoonta.
Ka hore Ilaahi subxaana wa mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinayna dadkii maskaxdii iska lahayd jaamacadda inay abuuranto lahaa oo juhud badan ku bixiyey oo maalkooda ku bixiyey ayaan waxaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan u mahad celinayaa, maxaa la yidhahdaa, maamulka isaguna jaamacadda kor u haya oo inay dhaqaaqdo socoto mas'uuliyaddeeda qaatay ayaan u mahad celinayaa, aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh jaamacadda maalgeliyey oo dhammaan dadkan oo dhan soo maalgeliya meesha ka muuqda, yacnaa qalinjabiyaashan dadka soo maalgeliya, waalidiinta wixii jooga iyo waxa maqanba aad aan u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ardayda u diray hambalyo, isagoona dhanka kale ku bogaadiyey dadaalkii ay sameeyeen intii ay ku guda jireen waxbarashada.
7 kuliyadood iyo qeybta waxbarashada sare ama post graduate-ka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday, qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta waxay deeq waxbarasho siisaa arday badan oo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya. Ujeedka
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu faaca weyn dalka ayaa waxa ay soo saartaa arday taya leh, islamarkaana hadda qaarkood ka mid ah madaxda dowladda. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinayay, intaa ayuu inoogaga egyahay. Dib intaan ugu kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda TV-ga Soomaaliya Cable TV oo isku duuban oo idin leh labaadiino.